Meeshu inay yaala tahay miyaan ogey? Ninkii Habar Jecle dagaalka geliyey ilaa dagaal baanu qabsannay, Amxaaro ayuu ku abtirsanaya oo kaa waa kuwii Addis Ababa uga soo guri lahaa khamriga Hargeysa kalaab halkaasaa la marayaa, daba dhiiggiinni maraya. Kuwuu dagaalka gelinayayow ee annaga naaflagaadaynayayow, madhaxii ma haynaa, madhaxii ma haynaa. Inaad Siciid Ducaale oo sheegtay inuu yahay afhayeenka Habar Jeclo, waxaan u caddaynayaa maanta oo aanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer waqooyiga iyo kuwa Isaaqtoona inaanu Habar Jecle matelin ee uu mukhbaaraddaa matelo, mukhbaaradda Hargeysa ku taalla uu matelo ee Habar Jecle ay matelaan guddida badbaadada Habar Jeclo. Saaka waan idiin caddaynaya, waanad ogaan doontaaye inay cagaha yaga yimaadaan iminka, cagaha yaga inay yimaadaan raggii munaafaqadda waday ee Habar Jecle dagaalka gelinayay ee masaakiinta la gelinayay, masaakiinta oo yaacaysa inay nagu soo ururtay ayaan idiin sheegayaa saaka. Waxaan uga digayaa masaakiintaa la barakicinayo ayaan waxaan uga digayaa ila soo hadlay ee og wax walba ee mashruuca laga dhiganayo ee weliba ah reer Sool, reer Sool, Sool Galbeed, waa Sacad Yoonis, waa Cali Bare, waa Cumar iyo reer Yoonis. Kuwa kale steeg bay iska cunaya. Suldaan Siciid reerkiisi steeg, Sanag steeg baa la dubanaya, isagiina mukhbaaradiisii ayaa la siiyey. Waa ninka Xabash, waad ogaan doonta, waad wadi saari doonaa insha Allah bismillahi kariim. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, shalay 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 maxaa ka dambeeyey? Maanta soo maaha? Gabiley flower baa laga beerayey iyo dhir, Caynamana waa laga qaxay. Madhaxii ma haynaa? Waxaan ka digaynay, aynu ka digaynay, war madhaxii ma haysaa? Anigu xaqiiqaan idiin sheegaya, xaqiiqa dhulkan waa laydinka qaadayaa, been idiin sheegi maayo, waa haddaadna maqli weydaan. Waxaanaan idiin sheegayaa raggan mashruuc baa la soo siiyey lahaa intay weerareen oo garaadadu idinka saareen, weerareenee lahaa garaadadaanu soo qabqabanayna. Nin Dhulbaanta ole suldaan baan soo qabanaya, meed aragta dhaqan xumada iyo dad xumada iyo dhibaatada idin haysata ee ku jabaysa? Horta waa taa, qof idin aflagaadaynayaa ma jiro, idinkaa aflagaadada wada, idinkaa jabkana idinku idinku dhacaya. Marka waxaan leeyahay reerka loo soc intaasaa loo socdaa. Caynamara waa laga qaxayaa dhowaan, waa ogaan doontaa, been idiin sheegi maayo. Waayo Habar Jeclo, adigaa dabkan isku shiday. Siciid Ducaale, ninka mukhbaaradda haysta, mukhbaaradda la soo siiyeyde ee idin iibiye dagaalka sheegaya, meey mee wafdi baaba ku jiraayo niman kaniis isku tallaabtii ayuu keena oo soo dhaweeya. Misale afhayeenka Habar Jeclo Hargeyso afhayeenu yahay, Habar Jeclo uu afhayeenu yahay ma jiro. Habar Jeclo annaga unbaa matela, waana og tihiin waxa danteeda wada uunbaa matela, nin kale oo matela walaa yuhuud baan matelin, walaa mujrim baan matelin, walaa waxay samaysteena salaadiinta sheeganaya ma matelaan. Ogaada, waxaanan idin tusayaa suno layrar malaafkaasaa garanaysaa. Waxaan idin tusayaa sida ugu dhaqsaha badan iyagoo inaga nala hadlayo na weydiinayo la Dhulbaanta la hadlo ayaan idin tusayaa. Ma foga, ma foga kuwin caayayow reerkii xaggaa marinaysaan. Haddaba huwan buu la socdaa. Yaa huwan la socda? Ma ninka hubka siinaya? Ma ninka ragga siinaya ayaa la socda? Mise leen kale war waa deriskeenniyo faraa kala baxa ee idinka celiyey marba iyadoo dagaa imika kale wax yar buu ahaa waxaan la qabqabtay kii maalintii dhowata aanu ka celinay aad arkayseen ee aanu ka qabannay, wallahi inaa xabadi ka baxdeen iyo bilaahi iyo tallaahi anigaa idin dhaartay ee aan uga dignay. Markaasay moodayeen inaanu dahabkii maalda ka ceshanaynay. Markaa Dhulbahante uu yuhuud noqday, Amxaarigna Soomaali noqday, halka horta aynu maraynaa waa taa. Midda kalena waxaan leeyahay, nimayow aad moodaysaan inaan necebahay Hargeysa oo niman reer Hargeysa oo fara badan baa yidhahda maxaad magaalada Hargeysa dhaqankii Isaaqa dadkii la odhan jiray Isaaq Ee jiray ee joogay magaalada Hargeysa lagu baabi'iyey. Waxaynu ogeyn nin Jaamac Muuse Jaamac la yidhaahdaa, nin qoomaluudoo Barasawaana inuu ka keenay, waa ogeydeen. Waxaan maqraatinahay waa raajacsan yihin filimadiisii iyo qoomaluudkiisii buu Hargeysa la yimi. Markuu Barasawaano ku noqday buu Facebookiisa soo dhigay: "Markaanu ku guulaysanay Barasawaana ayaa wadamaha tigidhka noo soo dirayoo nala qaatay." Wixii waa daawanayeen, waanu ka hadalnay, waa nala yaabteen. Caddaani Hotel baanu idiin sheegnay, waa nala yaabteen. Carruurtii baanu, waa nala yaabteen. Waxaa la marayaa in Amxaaro kaniisadahoodii wata, tawxiidkiina la qariyo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaanay munaafiqiin Hargeysina ololin? Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay ololin dhaqankeennii oo la baabi'inayo oo la daawanayo oo ay soo dhoweynayaan? Inkastaynu kala qolannahay oo kala diinnahay, waa la qaranaya. Waxaanaynu arkayn Faysal Cali Waraabe weli maan arag, umana soo joogin, umana dee maba aha. Waana saaka waan idin cadaynaya inaanu ahayn ninka xaj soo cidagalaha ee habaartamayay reer Guuleed. Haddaba silsiladii Guuleedsa wuxuu ku hadlaya idinka arkay, waana laga adkaada. Markuu ogaaday muqumadii uu diray in la qabsaday, ilaa wax kale muu dirin, hangool iyo muqumad buu la tagay meesha, muqumadii waa la qaatay. Horena waxaa inagu aragnay isagoo kaniisadda Hargeysa gaalo kula shiraya. Intaasina waa madowta. Ilaahay baa idinku dhaariya, miyaanu googo'ayn? Maxaa kaniisadda geeyey oo gaalada ugu tegey iyagoo u dabaaldegaya Christmaskii? Miyaan lagu qaban oan sawirku qaban oo inaan ogeyn? Haddaba Hargeysa ma niciye, dhaqankii iyo dadnimadii bay baabi'isay Saaq. Waana daawanaysaan, waana degantihiin. Reer Hargeysaanna yo isla soo taagaya. War xishooda oo meeshan qurunka aad dugsanaysaan iska dulqaada. Intaanu leenahay waa intaa uun. Ma idinma nabcine, bal waxa laydinku dul samay. War ma maanta Amxaar aad soo dhawaynaysaan oo eeriboodhada inta tagay u dirtaan aad leedihiin waxaynu isku nahay Oromo direed buu ku leeyahay. Oromiya dirme iskala. Bal nasabadiinnii oo la baabi'inayo ayaad arkaysaa. Odaygii qorta lexleexin jiray berigii hore soo dhaweyna wuu ka dhaca. Kan dee mukhbaaradda la siiyey buu uga baxa. Kan mukhbaaradda la siiyey ayuu uga baxa. Halkaasaa la maraya. Haddaba halka la maraya ma nabcin ee dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii bay baabi'isay. Soomaad garan? Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, soo idinmaan dhaaran, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, haddii aad si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh dhulkiinna u joogi weydaan oo juqajuqaynta Dhulbaanta ka dayn weydaan, Ilaahay baan ku dhaartay, magaalooyin badan baan tegaya. Annaga Dhulbaanta waanu wada hadal, way nala hadleen, waanu idinla hadlay, way qaateen, waa qaadan weydeen. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, kii aad difaacaysay ee aad difaacaysay markuu qaadan waayo, ninkan Xaji soo Habar Yoonisa baa yidhi: "Annagu Habar Jeclo dulmi ku raaci mayno." Waa runtii. Habar Yoonis iyo Dhulbahanta Ilaahay kugu sallida. Amxaarana Hargeysa sacbada ugu tumaysaa iyo mukhbaarado. Caynaba iyo Oog iyo Habaryasha, dhulkii aad degi jirtay oo dhammina waa qax. Gabiilayna flower baa laga dhisayaa iyo dhir baa lagu beelaya. Maxaan idin nidhi annagu? Waa dhulka colaadda cidda la gelinayaa waa idinka. Colaadda cidda la gelinayaa waa intaas Sool degta wey. Waa maqli weyde. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, Garxaajis isagana dembi baa ka gashay oo dembigiisiiba idin hor yaalla. Buur buu saaraa, buurtaasi Isaaqoo dhan ayay seefgaranaysa. Naruuray ahayd, naruuro waa buurta naruuro u bixiyey. Inamadiisii yaryaraa ee dadka qaadan jiray, afduubi jiray, maalintiiba ugu dambaysay buurta la galay, waaba la waayay. Waxaa laalay waxa dad iyo dunyo la hayey ayaa lagu soo furfura, way ka soo rogteen. Doorashaanu idiin qabanaynaa baad tirahdeen. Waxa laale wax la qabatay ma jiree.
Nin Habar Jeclaa oo Yuhuud la yidhaahdo yaa cagta ku walaaqay la socda. Horena waan ugu sheegay Garxajiso, waxaan ku uri, warhoy, buurtiinna maalintaa ka soo degtaan inuu gumeed u diyaargarooba, inuu gumeed u diyaargarooba. Markaa waa layna xaraynayaa, ha layna xareeye, yaan dhiiquban baan idin idhi. Horena waan idinku sheegay, waynu xaro Soomaali baynu nahay. Waxaan ula haystay Kiristanka shaqo Ilaahay kuma lihin. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu caddaynayaa, Soomaaliyey, hunguri baa waxaa u geeyey iyo waxaynaan garanayn iyo munaafaqad niman aan annaga ahayn. Waanigii shalay inankii yaraaye la yaabay ee gabaygiisa uu saaraye ina tiniisha uu lahaa, wanigii shalay idiin saaray. Waxa weeye, annagu shaqo Ilaahay kuma lehina. Nimankaa waxaa u geynaya baqdin ahayda, dhaqan xumo ahayda, wax gegeem ahayda, wax kale ahayda, ku xumee kilarka shanaad ahayda, ma garanayna annagu. Oroma hadday dad tahay waa populationka Etoobiyo, adeer, waa maxaarmuun dhirbaaxeen. Aan runta idiin sheegay, dhaqankoodana ma taqaanin. Markuu Amxaarka arko wuu sujuudaa. Qisadaa horta ma haysaa? Hilib ceedhin markuu arko sujuud buu qabsadaa ninka Oromka ah. Soomaali ayaa tihiinoo dad baa lacag inta u dirtay, dadkoodii baa balanbalaya. Inta lacag u dirtaan ayaa leedihiin sidan iyo sidan. Taasina waa taa. Waxaan kaloo maqlay ciidamadii way kala yaaceen. Bal Dhulbaanta in yar hakad noo geli, hakad, hakad geli. War baa ii hadhiya hadalla waaweyne guur, hakad yara geliye. Wixii kala yaace siday sheegayeen waa la kala yaacay. Fidmadana Habar Jeclaa wadda. Marka waxaan leeyahay, wixii aan u dhalan Og iyo eeriyada Sool Galbeed, wixii aanu dhalane galbeed ka yimi oo iskaga baxa. Bal xabadda mee inay qush tiraahdo mise mushrimka inuu mar walba mid qaar marya calisoo garaad soo qabta si laydin baabi'iyo, taasaa ku jiraysaa in la duraaye. Ila qofku muxuu yidhi? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy wuxuu isagayo ummadda Nebi Maxamed Ibraahim Gadhle. Halkii qorigu kaa muday, halkii qorigu kaa muday, mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Qorigii baa ka muday, waa liganta. Iminka populationka Laascaanood haaf baa Habar Jeclaa, waa maxaabiis hadee. Weli waa soo taaganta. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale anabti ilmaad reereedin sheegaya, Nasri ba u soo degay nimanka layaa Dhulbaante. Nasri, Nasriga waad garanaysaa. Wax allaale wax reerkaa loola hadhay oo nacaybi ma jiro, wax loola hadhay ma jiro. Nin Ilaahay leh looma dardaar wariyo. Waraf bay idinkaga saareen oo baroma u soo kaxaysateen. Wax loola hadhay ma jiro. 150 bay marayeen ragga madaxa loo soo duubta. 150 ayay marayeen. Waryaana laynaya, waryaana laynaya. Weli way sharaf iyo karaamo dagaalamayaan. Meeshii imika ay cagaf cagafta geliyeen, inay cagaf cagaf geliyaanba ma ahayne, inay qabsadaan oo de iska joogaan bay ahayd. Inay iska joogaan oo haystaan ayay ahayd, inay cagaf cagafba geliyaan may ahayn dee. Marka madaxaa loo soo duubta oo waa la laayay oo nindoorkoodii baa war yaana laynaya, war ilmaad reer naga baxa, war Ilaahay ma garanaysaa? Abhiska ninku abhiyey waa ninku dilaydii. Bal niman iska sii ordaya oo sida xawayaanka iska gelaya meedag waa xaqa dee. Maxaq baynu duusin? Ilaahay bayna daalacaynu duusin karaynaa. Waa bardalool midho baa la guranaya. Waar xaggaad ka keentay Dhulmaanta kana dee kuwaasaa ka yaacay. Haye, waxaasaanu idinka hortaagnay. Cadow lama soconne, naftiinaanu ka shaqayn oo aanu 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 dib idinka celin, iyadoo laydin shidi lahaa aanu idinka daaye oo aanu idiin dignay oo laydin shidi waayo. Weli waa nig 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 taas haysa, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, Dhulbahanta xaq hiisiba u hiiliyey, Ilaahay buu hiiliyey.
Waanu u hiilanaya hadday sidaa ku joogaan. Dabnigaa yihiin hadday yihiin. Wallaahi billahi tallahi, waa dowlad, waa dowlad. Iminka annagii baa dib jamadaynayna, iyaguna xuduudahoodii bay soconayaan. Waryaa islaam waa loo wada leeyay, Dhulbaantana xuduudihii ba soo xidhaya. Yaa annaguna waxaa lagu hadlay iyo waxaa laga hadlayey waa xaggee meesha laysku haystaa imika? Miyaana Ilaahay baan idinku dhaariye, kibir wax Ilaahay wato haddaad tiraada anigaa samaynaya, ka warran? Mee koranaqay ninka afka taagayay, saa afka u taagayay, mee werisina? Bal xagguu joogaa? Miyaanu indhaha hoos soo rogin? Marka nimankan dulmiga laga galay, weliba Ilaahay si yar wax yar bay heleene. Haddii ay daalimiin ahaan lahaayeen, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, way argosanayn. Imikaba 20% ayaan ilaa Burcaan socon aan leenahay ka daayi. 20%, 80-ka kale, waayo waa majority-giidii, 80-ka kale hor jooga waliba waxay ku jabeene hayna jabinina. Yaase la socda dee? Fiqishini laga guulaysan maayo weligii. Fiqishini tuftii baa lagu tufa tuf. Nimankaasaan labo nimanka waxooda siiya fiqishini. War fiqishini la iska hagaajiyo, war magaadle ma jirto. Waxaan se idiin ballan qaadayaa, haddii aad Isaaqow caqli keeni weydo, dadkii aad dulmideen ee Gabooye lahaa idinkoo magansaday waana imanaysaa. Bal meel ku qorta taana, Gabooye Isaaqoo magansanaya oo Isaaqoo imikaba dee Yurubtan iyo North Americada Gabooyaha isu dhiibaane, yaa iyaga oo magansanaya oo Gabooyo sheeganayo leh ma dhibaan baanahay muse dheriyaan ahay, anigu tumaal baanahay. Haddaad arki weydaan aniga i qabsada, way imanaysaa. Waxani waa ilaahiya. Maxaa aniga ila ilaah baa wata, maxaa aniga ila yaabaysaa? Waa ilaahiye. Yaa balse aan inoo saaro ila ilmaada rayaalo, bal aan inoo saaro oo ninkii yidhaa Fayamaan Habar Jeclo u ahay ee mukhbaaradda koontaraadda ku soo qaaday khamriga Itoobiyaanka keenay, bal aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanto. Ila yaabna oo yaabna, waa ma nimanka Tadhase wada, Tadhase Tadhasaay wadaan. Rogmad hooyadeedii, rogmad hooyadeedey, rogmad aabbaheeday. Wallaahi bilaahi waa cajaayib. Yaabne ma yaabteen? War yaabnaye ma yaabteen? Waa nimanka waxaanaan garanayn oo meel allaale meelay ka yimaadeen iyo ciday la socdaan aanaan garanayn nala soo doontay. Waxa kuwa kaniisadda maaragtay waa Orthodox, Orthodoxa soomaydaan arag. Wallaahi yo bilaahi kuwii bay keeneen. Alla calaamo idinka ifi oo baabaa, alla calaamo idinka ifi oo baabaa. Waa bal diintayadii iyo dhaqankayaga halku marayo ummadda islaamka ahee eega. Waatan, waatan, waatan inanta antiga bay soo dirtay. Sug, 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 sug.
Iyadoo aad hore u ogeydeen in magaalada Hargeysa ay yimaadeen hogaamiyaasha Irir Waxaa soo degay hogaamiyaasha Dir oo ay ka mid yihiin hogaamiyaal waaweyn oo ka mid ah qoomiyadda ee Oromo.
Ya. Baleede.
Iyadoo aad hore u ogeydeen Yimaadeen hogaamiyaasha Irir Samaale, maantana waxaa soo degay hogaamiyaasha Dir oo ay ka mid yihiin hogaamiyaal waaweyn oo ka mid ah qoomiyadda ee Oromo.
Oromiya Dirsa isu galaan. Waa bal daawo.
Waxaana la sheegay
Ege beento, ege qofku markuu beenawaas yahay, wuxuu yidhi qoomiyadda Direed oo ka mid ah qoomiyadda Oromo. Ilaah baan ku dhahay halkaas. Bale eeg waxa ay wadaan. Hoole ilaah baa la qaatay, hoole Suldaan Weero, ninka ciyaalka dee telefoonka kala carari jiray suldaankoodii yaa la qaato. Soomaali buu ahaa dee, intay Soomaali ku wareegaysay baa la qaatay. Waa bal halkay maraysee, bal halkay marayaane, bal halka la marayo eeg. Ila ninkani Soomaali baabu ahaa, Weere, Suldaan Weero, ciyaala weerada dee telefoonada la carara iyo Calasow iyo intay marayeen ummad Soomaaliyeed bay la socdeen. Waxay doonaan ha sheegteen. Waa bal halka la marayo, waa bal halka la marayo.
Miyaynaan dad islaam ahayn?
In 40% qoomiyadda Oromo ay yihiin Dir. Waxaana soo dhoweeyey hogaamiyaasha waaweyn ee Somaliland, sida gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, afhayeenka guud ee beelaha Habar Jeclo, Sultaan Siciid Yuusuf Ducaale, iyo madax dhaqameed tiro badan.
Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoon
Qoomiyadeenna aynu ka dhalanay Oromo dira dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqano kalena ha lahaadeen.
Qoomiyada Oromo oo inta ugu badan ay Dir tahay, 23 jilib baa Dir ah oo Oroma.
Oka halkaasaa laynala maraya haddaba. Eeg, markaa Hargeysa ma niciye, waxaasan ku necbay aad daawanaysaa. Miyaanay magaaladiinni ahayn? Bal magaalo kale waa kuwaasaa la tagay, way wala dilayaa de weli waxbaa noo sii haray. Waxaa maraysaan in nasabadiinni in Hargeysa lagu xaraasho oo mukhbaarad hudheer xun oo mukhbaarada Hargeysa kale la siisto, Habar Jeclana uu dagaal geliyo. Intaasuu socday daba Sultaan Siciid. Halkaasaa la maraya. Qaar waa kuwii intay South Africa tageen arrimaha dibadda, waa kii isqaawiyey ee cawaantoo la fadhiistay. Waryaadhaheen, waar isbar qabta, isbar qabta, isbar qabta, baaba'da oo rogmatee, isbar qabta. Baaba'aysaan waan idin arkaaye, rogmad baa tihiine, isbar qabta ilmaada rayaa. Direed buu yidhi, calaama alla kaa'ifi, calaama alla.
Isaaq maanta, Isaaq horta iskuma aha, waa la kala tegey. Dadkanna annagaa isdhallay, wiil iyo abtigii baanu isku nahay. Maalintaad doonaysid inaad muraad yeelataan kooxdiinnan jeegaan ee isku soo duuduuban, annagu haddaanu Daarood dhex maraynaa oo sidaa u dhex maraynaa oo si dhex maraynaa, aanay waxnana yeelin, waxna nagu darsanayn, annaguna aan waxba yeelin, sababtoo hadda waanu isdhallay. May fahanti?
Wallaahi waa runtii. Bal nin gurigiisii lagu dirayo oo Oromana gurigiisii lagu beerayo ka war, kiisiina la gubanayo, ragna ay dhisanayaan flower iyo dhir lagu beerayo Gabiley. Intaan go intii la Tukaraq la joogay yaanu sheegay, ayaanu u sheegnay dee haddaan nahay Badbaado Qaran amase Badbaadada Habar Jeclo, waxaanu nidhi dagaalkan inagu inagu dambaynaya, aan ka dayn oo Dhulbaante uga baxno degaankooda. Waana lala yaab. Dhulbaante hadhiinaa moodayseene, dee wakaase nafka qaada haddaba. Hadhiino laydinka dhintay ayaa moodayseene, nafka qaadaa. Halkaasaa la maraya. Intuu gadh xunoo cujuusa soo dhigay dagaalka aamusnaan baanu nabadda idinkula qaadanay, haddaa dagaal inoo bilaabmo oo ka mukhbaaradda halka khamriga kala miisaya. Haddaba se Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barri iyo nimanka la yidhaahdo Sacad Yonisow, madhaxii ma haysaan? Saacaddaa laga bilaabo inaad iska soo saartaan waxaan idinka ahayn. Bal cidda idinla dagaalantaanu eegaynaa. Haddii se aad fidmada aad noloshiinna iyo guryihiinna ku gubaysaan, ku shub ka shub, waxba aniga iga siinina. Niman halkaa ka soo dhaaranayana waan arkay, Borlugud ka dhaaranayay gacanta waxaan Dhulbahantana waanu la hadal ee ay gaadaha ugu tageen Meegaagle, waanu la hadal. Been idiin sheegi maayo, been afarta koone baa laga fadhiya. Been idiin sheegi maayo, waa ka calaacalaya, ka caaqilka sheeganaya. Imika waa makhraati Ilaahay ka ahaada. Waa la dalbaday, soo maaha? Dhulbahantaanu hortaagnay. Waxba ha naga siinina annaga, waxba annaga hanaga siinina, waxba annaga hanaga siinina. Marka waxaan leeyahay saaka, waan saaka idiin sheegayaa niman yow, dadkii magacay eeg, baleta dhegeysta, ninkaasaan idiin saarayaa balaayada wata.
Dadka Habar Jeclo wuxuu ku xidhan yahay dhiig, dhiig buu ku xidhan yahay. Ninka halkaa ku dhintaan ayaanu yeelnahay. 48 saacadood baanu qabanaya. Raggii shalay xisbiga Wadani u doonaya codkow, dagaal baa socda, dhib baa socota, waa dagaal. Horta marka hore dhinac raaca. Anigoo ah Caaqil Daahir Salmaan Diiriye, waa jiidahoo.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, taadaad ka hadasha oo bilaahi inaan Garxajis dagaal gelin. Inta dee wixii aad kaxaysan karaysaan idinka idin taalla. Fidmada idinka Habar Jecla idinku filan. Wadaniyow, wadanigeede Adeerkaabaa ku istijooday warqadii. Waryaadhaheen, war caqli dad uu baaba'ay baanu hor fadhinaayo, aanu intaa wax u sheegaynay. Ya dad iimaankii sidihiisii go'ay yaanu la hadlaynaa. Dadka wadani doonaya, waar adeer doorashanaya degaankaaga, bal adigu gurigaaga nadiif oo wax iska celi. Ilaa adaa balaangareeye baashe, baashan adaa dalbaday. Habar Jecloy, waxba yeynaan Garxajis ku wareegi. Wallaahi baanay gelayn oo bilaahi gelayn oo tollaahi gelayn. Garxajis mayna gumeed baad mooday, buurihiisii baad ka soo rogtay isagoo iska celinaya. Haye, marsaad kulahay dagaal iga gal, ma stupid ba? War ma stupid baad mooday? Waxaasaa kuu sheekaynaya. Haddaba aan ugaaskii reerka soo qabto, ugaaska reerka, ugaaska iyaga, ugaas Mahigaan ina Samweyne aan soo qabto. Wallaahi waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib. War ilayn, war ilayn qabar iyo naslad, war ilayn qabar iyo naslad, war ilayn qabar iyo naslad. Waxaa leeyahay nasabadayadii naga kaxeeye. War waxaana xagaa ka keentay ya xitaa afurma kuma hadlayna, waanu garan lahay xitaa afurma kuwaad, waayo boqolkiiba intaasaynu iska soo shabahnaa Soomaaliga soo galaa. Amxaari baa lagu hadlayay, kii cuslaa weliba, Amxaarigii cuslaa ayay ku hadlayeen. Been idiin sheegi maayo, Amxaarigii cuslaa yaa lagu hadlayay. Amxaarigii cuslaa ayaa lagu hadlayay. Amxaarigii cuslaa ayaa lagu hadlayay. Ugaas Mahigaan ilxidh, ugaas. Aad baan kuu salaanay. Waxaad adeer ii waran, ii waran ugaaskow. Dee wax xalaal, wax xalaala adigaa jira kowdhe. Nasabadeenniina la iibi ninkii Suldaan Siciid ee Habar Jecla dagaalka geliyey. Khamrigii Itoobiya kontaraad ku soo qaatay Hargeysa kale.
Waa garta, waa garta.
Dee nasabadeenni wata halkaa lagu iibay, gudhuu gadhaa gudhuush gadhaash, nimankii dee usha kaniisadaas tee isku talaabta leh.
Horta waxaani waa murshuuxo, waa la baadhanayaa. Dadkaan waxba hayna baktiyahaye, yagii dagaalada ku jire, siyaasad xumada ku jira la doonaya in la baadho.
Waaye.
100 sannadood waxa laba 500 oo sannadood cid aynaan ahayn iyo dad aynaan ahayna noqon mayno.
Waa gartay raggeedii.
Waxaanina anigu waa yaabsanaya, baa ku maqanaya, ma garan.
Yaabna ma yaabtay.
Soo abaabulaysa.
Ay.
Meel kasta mahoole baa jooga, meel kasta suldaan hoole baa jooga, wax soo abaabulayaan si anigu.
Waaye.
Dee waxaan oran baan xusuunahay weliga ayaa Allahi mu maqal.
Ugaasow, tanna ma u soo joogtay?
Irir Samaale waxaa la yidhaha jirana weligee ma maqal.
Waay.
Siyaasad mooyaane waxbaa laysu yahay, weligee ma maqal.
Waa gartay.
Waxa weeye dalka markuu siyaasadii ku fashilmo, ninka dalka madaxweynaha ka ahi ee maamulkii ku fashilmo, ee waxa weeye dhaqaalihii ku fashilmo, ee hogaankii dalka ku fashilmo, cid kasta way soo gelaysaa.
Waaye.
Waxay doontana way ka dhex samaysanaysaa.
Waan gartay.
Markaa iminka horta dalkaasi Ilaah badbaadiya waa ilaayahay dalkaasi. Anigu war badan oo aanad adigu ogeyn baan ogaado.
Side.
Dadka salaadiinta Garxajis baan ayaan la hadlay, dhowr Garxajiska salaadiinta waaweyneyd.
Waa gartay, maasha Allah.
Waxa weeye maanta dalku dagaal sokeeye inuu galaabo ayuu halis u yahay.
Waaye.
Arrinkii nimankii Habar Jeclee salaadiinta ahaa ee yidhi waxbaanu xeerkaa la iswaafajiyo, doorashaduna xilligaa ku dhacdo, isasaar ha noqoto, wixii ay wixiiba baaba qiyaamahayda madaxweynaha yeerinka ahayd bay hoosta ka wada socdeen.
Waaye, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wad adeer, u wad.
Dabeetana Saleebaan Gaal waad arkaysa, Saleebaan Yuhuud iyo Yidhi doore waa maxay xeerarkani waxaa sheegaysaan? Dalkii dagaal buu ku jiraa, doorashana ka dhici mayso. Isaguna shalay buu ka dhoofay dalka, shalay ayuu dalka ka dhoofa. Waxa weeye maanta jiid hore iyo waxaa laga hadlayaa meele Burcay ka dhacaysaa, Ceerigaabay ka dhacaysaa, Hargeysay ka dhacaysaa, Oodweynay ka dhacaysaa, Berberay ka dhacaysaa. Haddaan Ilaahay caynteen oo Ilaahay aanu, Ilaahay baa qafuura raxiim awood lehe, siyaasad xumada iyo maamul xumada iyo nimankan dalkaas haysta ee doonaya calan haysta ee doonaya weligoodba inay dalka haystaan, madaxweynena ka noqdaan, ilaa lagaga duuduubo mar kafir cad mooyaane aan dalka doorasha ka dhicina. Haddaan Ilaahayaga qaban horta Saleebaangaal faatixadaan u mareen, Ilaahay aanu waxa weeye Ingiriiska ka soo celin oo Ilaahay ka soo celin aanu Ingiriiska lagu aaso. Ina bixina Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu sanadkan gaadhin isagana, in Ilaahay kolleyba dadku uu dhimanayaae mashaakilkiisa iyo dhibtiisa in Ilaahay dadka ka hor kaxeeyo. Haddii labadaa nin la waayo, dalku waa hagaagayaa. Inankaan isagu waa wasiiro, baawar ma yeelanayo. Saaxiibkii hadduu meesha ka baxo, wuxuu ka mid noqonayaa dadka la xukumo. Waxaan leeyahay nimanka Oromadii sharci daray waddanka ku soo galeen waa niman bishaaradoodii iyaga qudhoodii way soo baadhasho tageen. Dee meel waxba lahayn baa ayaa shacabka loo tumayaa. Waxaan maqlayaa dekadii Saylac bay ka hadlayaan oo madaxweyne ay u socdaan oo dekadii Saylac bay dhaqaale lagaga bedelo dhaqaale. Intaad doonaysid qabso, hub waxaad doonaysid qabso. Waxaa soo diray Abiy Axmed baa soo diray baan maqlayay. Waxaanay leeyihiin dir baanu nahayo, waxaanana waa dadka indhahooda la tusayaae hawl kale ay u socdeen.